Waa kuma qofkii ugu horreeyay ee u sujuuday Ibliis? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee sheegtay ilaahnimo? Waa kuma boqorkii dilay aabbihii? Yuu ahaa boqorkii lagu salliday kaneecada? Yuu ahaa qofkii u horreeyay ilaahnimo sheegta? Su'aalahaas iyo su'aalo ka badanba waxaan ku ogaan doonaa fiidiyowgeennan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like-tana ha naga ilaawin. Waxaa lagu magacaabaa Namruud ibnu Kancaan ibnu Kuusha ibnu Xaamid. Wuxuu ahaa boqor isla weyn oo kibir badan. Waxaanu shacabkiisa u adeegsan jiray bir iyo dab. Wuxuu dhisay mid ka mid ah toddobada mucjiso ee adduunka, waana burjiga weyn ee Baabil. Namruud wuxuu ku barbaaray magaalada Baabil, taasoo loo aqoonsan yahay meelihii ugu horreeyay ee ka hana qaaday taariikhda aadanuhu. Ka hor intaanu noqon boqorkan, wuxuu ku noolaa nolol barwaaqo leh. Riyadiisuna waxay ahayd inuu mar uu noqdo boqorka dhulkan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dumar badan ku hareeraysan yihiin, ayaa waxaa u soo galay nin aad u fool xun. Waxaanu ku dhahay, "Ma adigoo noocana ayaad rabtaa inaad noqotid boqorka dhulkan?" Namruud ayaa aad u cadhooday, waxaanu amray in la dilo ninkan iyo wixii hadalkaas maqlayay. Markii ninkii la dilay, wuxuu ku soo laabtay qasrigii. Waaba ninkii agtiisa lagu dilay haddeer oo qasrigiisa ku jira. Namruud wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, "Kumaa tahay?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ahay boqorka iftiinka tan iyo maalintii iftiinka la abuuray. Haddii aad rabtid inaad noqotid boqorka dhulkan iyo waxa dul saaran, waxaa waajib kugu ah inaad aragtid muuqaalkayga saxda ah." Namruud wuu oggolaaday inuu arko. Ninkii tuurta lahaa wuxuu isku beddelay nin dheer oo jidh leh. Jidhkiisana waxaa ka buuxay tin. Waxaanu ahaa ninkaas Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliis Namruud wuxuu amray inuu u sujuudo si uu u siiyo awood dheeraada. Namruud wuu ku aqbalay, waana u sujuuday. Ibliis wuxuu baray sixirka iyo sida dadka loo sixro. Ibliis markuu baray hababka kala duwan ee sixirka,
Wuxuu ku amray inuu dilo aabbihii si uu u dhaxlo boqortooyada. Waanu ajiibay dhammaan amaradii Ibliis, waanu dilay aabbihiis. Kadib wuxuu la wareegay xukunkii iyo boqortooyadii, waxaanuu noqday boqor kibir badan oo weliba sixir badan.
Qofna ma qiyaasi karo awoodda Namruud. Wuxuu noqday boqorka adduunka iyo waxa dul saaran. Sidoo kale wuxuu lahaa ciidan tiro badan. Waxaanu uu ahaa qofkii u horreeyey ee madaxa taajkiisa saara boqortooyada. Isla maalintaas wuxuu u dhahay, "Waxaan ahay boqorka adduunka." Wuxuu lahaa ciidan awood badan. Waxaanu u adeegsan jiray inay marba weerar ku qaadaan waddamada ku hareeraysan ilaa uu ka noqday boqorka waddamada. Namruud wuxuu maamulay dalagyada ka soo baxa beeraha. Qofkuu doonana wuu siiyaa, qofkii doonana wuu u diidi jiray.
Habeen habeenaha ka mid ah, Namruud wuxuu ku riyooday cadceeddii oo iftiinku ka tegey. Markuu waagu baryey, wuxuu isugu wacay dhammaan dadkii sixirka yaqaanay iyo kuwii mufasiriinta ahaa. Waxaanay ku fasireen inuu u dhalan doono wiil kaasoo baabi'in doona boqortooyada. Namruud wuxuu amray in la dilo wiilka isla saacaddaa dhasha. Waxaana dhalinayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim hooyadii way qarisay fooshii. Waxaanu dhashay Nabiyullaahi Ibraahim xilli ay ku mashquulsanaayeen dadku raashin uu qaybinayay Namruud. Nebi Ibraahim markii uu weynaaday ayaa wuxuu u soo baxay si uu u soo raadsado cunto. Waxaanu u imaaday Namruud oo qaybinaya cunto. Waxaanu dadka weydiinayay, "Waa kuma Ilaahiinu?" Waxaanay ugu jawaabayeen, "Waa adiga." Isla su'aashaas ayaa ku timaaday Nebi Ibraahim, waxaana la weydiiyey, "Waa kuma Ilaahaagu?" Nebi Ibraahim ayaa ugu jawaabay, "Ilaahay waa kan waxna dila waxna nooleeya." Namruud ayaa wuxuu amray in loo keeno laba nin. Midna wuu dilay, midna wuu daayey. Waxaanu idhaahday, "Anigu waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa." Nebi Ibraahim ayaa ku idhaahday, "Kanaad dishay soo noolee." Namruud wuu awoodi waayay arrinkaas, maba samayn karee. Isla su'aal kalea la weydiiyey, "Ilaahaagu muxuu kaloo sameeyaa?" Nebi Ibraahim ayaa ugu jawaabay, "Ilaahay cadceedda bari buu ka keenaa, galbeedna wuu geeyaa. Adigu galbeed ka keen oo bari gee." Namruud way ku adkaatay. Aad ayuu u xanaaqay Namruud, waana u diiday cuntadii inuu siiyo. Nebi Ibraahim wuu iska laabtay asagoo wax cunto aana wadan. Daal dheer kadib xaafaddii ayuu gaadhay, waanu iska seexday. Xaaskiisii ayaa jawaankii waday ayay soo qaaday, waanay furtay. Waxaanay ku aragtay cunto tii u macaaneed, waanay karisay. Kadib waxay soo kicisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Cuntadii ayuu arkay Nabiyullaahi Ibraahim, Waxaanu u weydiiyey xaaskiisa cuntada xaal ka keentay. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, miyaanad ogeyn adaaba keenaybe. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ayuu u mahadnaqay. Nebi Ibraahim wuxuu had iyo habeen u taagnaa inuu dadku ugu yeedho cibaadada Alle iyo inay iska daayaan caabudidda Namruud iyo weliba sanabyada. Nasiib darro, dadku way diideen, waanay ku madax adeegeen. Nebi Ibraahim maalin ayuu tegey meel ay yaalaan sanabyada ay caabudi jireen. Kadibna intuu burburiyey ayuu ku soo reebay kii xajmi ahaan ugu weynaa. Markii ay yimaadeen goobta ay arkeen sida wax u dhaceen, waxay markiiba raadiyeen Nebi Ibraahim iyagoo weydiinaya yaa waxaan sameeyey. Waxaanu ugu jawaabay, sanamka weyn ayaa laga yaabaa inuu sameeyey, bal weydiiya. Iyagoo yaaban ayay weydiiyeen, sidee bay suurtagal ku noqonaysaa sanam aan waxba dhibi karin waxna dheefi karin inuu waxaan uu sameeyo? Kadib intay soo qabteen ayay u geeyeen Namruud si uu ciqaabta loo mariyo. Namruud wuxuu u arkayey inay soo martay fursad maadaamuu Nebi Ibraahim dadka hortooda ku fadaaxadeeyey. Waxaanu amray inuu god weyn la qodo, dab weynna lagu shido. Waxaanu ahaa dabkii ugu weynaa ee laga shiday magaalada. Kadib Nebi Ibraahim ayaa lagu tuuray dabkii. Dhowr maalmood ayaa halkaas looga tegay. Dhowr maalmood kadib markii dabkii la damiyey, waxaa la arkay Nebi Ibraahim oo sidiisii ah. Haba yaraatee wuxuu dabkii dhimay aanu jirin. Dadkii ayaa bilaabay inay oggolaadaan fariintii Nebi Ibraahim oo ahayd inay rumeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Namruud ayaa aad u cadhooday, waxaanu isweydiiyey siday wax u dhacayaan iyo meesha ay wax ka socdaan. Waxaanu weydiiyey Ibliis siday wax u jiraan. Ibliis ayaa ugu jawaabay isagoo qarinaya inuu nebi Alle yahay. Waxaanu ku yidhaahday, ninkani waa shayaadiinta midka ugu waaweyn, sidaa darteed suurtagal ma aha inay si fudud ku gubto. Namruud oo si isla weyniya ku jirta u hadlay ayaa wuxuu weydiiyey, sidee ku dhici kartaa awoodda Ibraahim haysto inay iga badato? Ibliis ayaa ugu jawaabay, wax gaara ma haysto, laakiin xeelad ayuu ku dheeryahay. Namruud aad ayuu u cadhooday, kadibna way kala tegeen. Namruud Alle ayaa samada uga soo diray malag xaqa ugu yeedhaya, kadibna wuu diiday. Waxaanu ku yidhaahday, ma ilaah aniga ahayn baa jira? Mid kale ayaa loo soo diray, sidii hore ayuu u diiday. Mid saddexaad ayaa loo soo diray, waanuu ka dhagaadeegay. Weliba markan wuxuu idhaahday, Alle ciidankiisa ha diyaarsado, aniguna ciidankayga ayaan diyaarsanayaa. Muddo 3 maalmood gudahood ayaa inoo ballana. Alle wuxuu ciidankaa la diyaariyey u soo diray kanaaco aad u fara badan. Kanaacadaas waxay cuntay hilibkoogii, waxaana cabtay dhiigoogii. Keliya ta goobta waxay uga tagtay lafahoogii. Ciidankii dhammaan waxaa ka soo hadhay Namruud oo asagana lagu salliday xabad kaneecaa. Waxa ayna ka gashay sanka, waxaanay saldhigatay maskaxda. Kaneecadaas ayaa Namruud u diiday nasiino. Namruud wuxuu u samaystay shaqaalo gaar ah oo mushahar ku qaata si ay maskaxda ugu qaraacaan si uu nasiino u helo. Waxaana la weriyaa inay kaneecadaas maskaxdiisa fadhiday muddo 400 oo sano ah. Waa in leeg intii uu hayay xukunkii ku dhisnaa dulmiga. Waxaa la sheegaa Namruud intaanu geeriyoonin ka hor in uu waashay jugtii faraha badneed ee madaxa looga qaraaci jiray. Waa taas sida ay tahay dhammaadka qof kasta oo ku ciyaara awooddiisa isla markaana kala sooci waaya xaqa iyo baadilka. Eebbo asaga ayaa abuuray koonkan iyo waxaa dul saaran. Asaga ayaa bixiya boqortooyada, isagaana kula xisaabtamaya cid kasta wixii loo hibeeyey iyo siday ugu tasarrufeen. Abaalmarinta Eebbe ayaa iska leh.